Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalayaal, taxaleheenni Ramadaanka inoo socda. Maanta bal waxaan isku dayeynaa inaan bal aragti ku aadan hadda xaaladdan hadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, maxaa xal waara u noqon kara? Marka koobaad, Allahan weyne subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iskale, talo oo dhan waa tii Alle, balse wax waliba sabab buu leeyahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, ilaadkeeda ay Allaheen weyne subxaana wa tacaala uu waafajiyo iyo ka xaqa, sabab buu oga dhigi karaa inii la helo xal waara. Markaasaa leeyahay, waxaan rabaa inaan horta intaynaan u gelin xalka, bal inaynu walxa fara badan inay aynu faallo ka bixinno ay lagama maarmaan noqonayso, oo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo inaan xalka waara. Xalka waara laftiisa waxaa lid ku ah xalku meel gaadha. Waxaa jira qaybinta oo isaguna lid ku yahay midnimada. Waxaa jira qodob kale oo isna saddexaad oo dhahahaya, waa maxay? Ka soo cabta. Yani waa exercise Soomaali loo dhigay oo iyada laftigeeda u yaallaba oo aynu ugu magac darayna ka soo cab. Iyo qodob isagana muhiim ah oo aan ugu magac darayno xadhka murugsan. Macnaa xadhkaha markay isku murugsamaan sidii loo kala saari lahaa. Macnihii xadhigga tusaale waan usoo qaadanaynaa, murugsanaanta ayaa lagama maarmaan noqonaysa inay marka aan intaa aan isku dayno inaynu bal sharaxno oo xidhiidh la leh aragtida ah xalka waara. Walaalayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo sawir baynu ka bixinaynaa gumaystuhu oo aynu u qirayno helitaanka uu helay. Waxaa la yidhaahdaa qaybinta ummaddaas Soomaaliyeed la qaybiyey, si aragtida fog ama istaraatiijiyadda fog ee 100-ka sano iyo waxa la midka laga leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed, waxaad moodaa inay sidii loogu talagalay ee u shaqayso. Marka walaalayaal, waxaan ku hormaraynaa arrinta ah qaybinta. Allah weyne subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa inay xadhigga Alla la qabsado, xadhigga Allana si midnimo ah loo qabsado. Meesha ayadaa marka gumaystuhu inuu ku qaybiyo aayadda Qur-aanka ah bay lid ku tahayba. Markaan si diiniyana inuu maxaa marka iyada lid ku ah marka shay la yidhaahdo midnimo. Waayo marka midnimo sidii lagu heli lahaa ayaa iyaduna mas'ale aada u culus noqotay. Marka waan usoo noqon doonaa aan arrinta qaybinta ah in yar bal isku baraarujino, isxusuusino. Waxay tahay ummaddaas Soomaaliyeed waynu ka dheragsannahay, waxaa loo qaybiyey shan hore: Jabuuti oo uu Faransiisku gumaysanahayey, NFD oo Kenya ay gumaysanaysay, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya oo Etoobiya gumaysato, Soomaalidii Waqooyi iyo Soomaalidii Koonfureed. Meesha ayadaa waxaan haysanaa marka tiro shan ah. Walaalayaal, inay ay jirto faragelin iyo siyaasad global ah oo sarreeya waxaad ku garanaysaan ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed waxay way maarayn la'dahay. Ma dhahayo ummadda Soomaaliyeed waxba ma garanaysa, anu ma dhahayo, laakiin waa la maarayn la'yahay arrintan iyada ah. Maxaa timid marka? Gumaystayaashu markii hore ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid ahayd Afrikaankii reer Yurub uu gumaysanayay. Oo hadda waxaan sheegaynaa shantaas Soomaali aan sheegnay waa shan waddan, inkastoo labadii Afrikaankii ay nagu soo hadhsan yahay, labadaasina laynooga tagaad moodaa. Haddana meesha ayada ah xisaab in la fahmo ah ayaa lagama maarmaana. Xisaabtaasi waxay tahay qaybintii Afrikaanku la qaybiyey. Waxaad mooddaa wixii lixdameeyadii ka horreeyey nidaamka gumaysigu wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo physically buu ahaa, mid physically uu laga gumaysanayuu ahaa. Oo markaan leeyahay physically, waxay ahayd markii dagaaladii koowaad adduunka iyo dagaaladii labaad iyo markii Maraykanka uu u sarfisanahayo Afrikaanka lagu qaadahayo doomaha, waxaa loo qaadanahayay xoog, warshadaha lagu kacsanahayay oo shaqaale ay u ahaayeen. Ingiriiska iyo Talyaaniguna askartii uu qoranaya, ama ha noqdo Afrikaan ha noqdo ama wadamada Hindiya ha noqdee, shaqaalaha la qoranayo ciidankii iyo ciidan bay ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa marka gumaysigu wuxuu ahaa lixdameeyadii wixii ka horreeyey wuxuu ahaa waa physically buu ahaa, laakiin meeshii loo gaadho dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday waxaa bilowday wax la yidhahdo maskax in la iska gumaysto. Marka maadaama marka Soomaali horey loogu qaybiyey shan, horey wixii ay kala midaysneed inay jidhka la iska gumaysto oo physical uu gumaysigu ahaa, tan maskaxda ah haddaan soo noqono, qaybintii hore waxay ahayd tii jidhka ahayd oo askartaa la qoranayay. Hadda meelo fara badan oo Africa ka mid ah iyo adduunyada waxaad ku arkaysaa ummad awowyo hore oo Soomaali ahaad ku arkaysaa oo askar ahaa oo Ingiriisku qortay ama Talyaanigu qortay oo meelaha ku dhaldhalay. Haddaan soo dhaadhacno marka systemkan hadda cusub wuxuu noqday in Soomaalidii shanta ahayd aan dhihi kara ilaa toddoba ku dar qaybood oo kale, waxay noqotay marka ilaa 12 bay noqonaysaa. 12 baa laga sii dhigay. Waxaa loo maara la'aa marka haddaan soo qaadno oon arrintan barbar dhigno gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu samaystaa waxa la yidhahdo wakiil gumaysi. Hadda systemkan Abiiga ee hadda loo yeedhinayo laftiisa wax badan baa loo yeedhinaya. Sababta in loo yeedhinayo waxaad ku garanaysaa hadda ciidamadiisa sirdoonka sida gaarka u ilaaliya Israa'iil baa lagu soo tababaray. Hadda waa nin khatara ninkani Abiy la leeyahay Etoobiya, ajendayaasha globalka ahee direetyada ay ka mid tahay. Marka qaybintan 12-kii ihi waxay noqotay hadday ummadda Soomaaliyeed ay isku tagto oo ay saddexdii muhiimka ahaa ay midayso, nafteeda, maalkeeda iyo waktigeeda, sida loogu talagalay loo midayo, oon waxgaradka, culimaa-udiinka, caaqiliinta, ardayda, waxgaradka, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyaradu Dhammaantood hadday intay isku tagaan ay naftooda iyo maalkooda iyo waktigooda iyo sidii loogu talagala u huraan, way adag tahay culayska qaybintu ee maanta Soomaali la gaadhsiiyey, ee lixdameeyadii markii xorowday iyaga oo laba koonfur iyo waqooyi ahaa, markii la midoobay halkaa Soomaali weyn ka dhalatay, midnimadii ay qaateen waa tii damaaciga ay bilaabeen 7-7 iyadoon meelna la gaadhin inay Soomaali weyn ka shaqeeyaan. Haddase waxaynu istusinaynaa 12 qaybood. Yaa tii lagu qaybiyey shanta ahayd markii laga yaabay ee ay laba ka mid yihiin midowday, awoodday yeelatay markii la arkay, ayaa waxaa loo qaybiyey eega 12 meelood. Sidaa awgeed culayska ay qaybintu leedahay baa sidaa ah. Waayo, maxaa markii lid ku ahaan lahaa qaybintaa la qaybiyey Soomaalida? Waxaa lid ku ahaan lahaa midnimo. Midnimadu waa ta lagala dirirahayo ee maanta ay Yuhuud iyo Israa'iil u aqoonsatay Soomaali. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, marka xaajada intaa la eg ayaa waxaa la doonayaa inay qaybintaas lidkeedii waa homework Soomaali loo raadiyo, waxa la yidhaahdo habkii lagu midayn lahaa. Yaase midaynaya weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa xalka waara ee ka adkaan lahaa qaybintaasi. Midnimo Soomaaliyeed buu ahaa oo laisku raacsan yahay. Mar hadduu saa yahay, xalka waaraa ee ummaddani waa midnimaynu nidhi. Waayo, midnimadii see lagu helaa weeye. Marka midnimadii marka waxaa diiday oo loo helay iyadana macni xalkii waaray ee ahaa midnimada waxaa lid ku noqday oo loo qorsheeyey xal kumeel gaadha. Xalka kumeel gaadhkiihina waa tan eega socdo aynu aragno ee ugu dambayn wakti hadda ooma haynee ee ah inay Soomaalidii 12kii loo qaybiyey iyo hadda hoggaanka dowladdii federaalka ahaa ee siday ku timid aynu garanayno, kasoo bilaabatay Jabuuti, dhextaal u noqotay Kenya, ciidamo Etoobiya ah la isticmaalay, Soomaali saa loo galay, oo aan dhihi kara aas-aaskaa horeba sartu meesha ka soo qurantay waxay ahayd haddiiba Carto oo waddan Soomaaliyeed lagu soo aas-aasay dhextaashii Kenya ahayd, Kenyadana ay hore kasii raacday, danaheeda kasii qabsatay, ciidamadii Itoobiyana ay danaheedii qabsatay, maantana ay Etoobiya iyo Afrikaanka ku naaloonayaan yaa inay qaybintan maskaxda ana ay qayb ku yeelan doonaan. Mar hadday tii physicalka ay qayb ku yeesheen, ayaa waxaan dhihi karaa marka qodobka midnimada ah marka si loo gaadho oo midnimada markii la helo xalkii waare waa la gaadhayaa. Waxaa iyadana lid ku ahaa marka xalka kumeel gaadhka ah ee eegadan waxa socda ah oo aan dhihi karno hoggaanka maanta dowladda federaalka iyo haddaan tusaale yar soo qaadano, riwaayadda iyo programku ciyaaraya waxay tahay isaga wuxuu barbar dhigaa fikirkiisa danaha ummad kale. Kaba soo qaad Abiy Axmed oo istaraatiijiyadiisa fog ay iskaba cad tahay, oo ciidamada Etoobiya maanta ay gudaha Soomaaliya ay ka buuxaan, oo ay Garbahaarey iyo Geda joogaan, oo ay meel walba joogaan, oo ciidamadii United AMISOM ay ka mid yihiin, oo ay Berbere saami ku leeyahay Etoobiya, oo tallaabada ay Soomaali qaadaba ay hadda Turkiga oo maanta Soomaali ku hagooganaya oo arka hoggaan tayadiisa hooseysa oo gebi dhaclaynaya inuu yahay wuu u jeedaa, balse aad moodid inuu istaraatiijiyadda globalka ahee gameka ahee adduunyadu maanta ciyaaraysa Turkigu ay doorka weyn ku leedahay ay soo kulaaxday. Waad aragtaan in Abiy Axmed uu leeyahay: "Turkiyow, adiga ayaa isiin doona bad." Meeshaasoo isaguna jima tuuranayo, maantana ciidamadiisa sirdoonka ah ay usoo tababarahayaan Israa'iil. Meeshaa waxaan usoo dhaadhacaynaa oo aan leenahay hoggaankaas maanta hawsha uu qabsan lahaa Ee xalka waaray ahaa ee nin walba garanayo, hoggaan aragti dheer oo xal waara maanta u haya, waa waxa ugu horreeya. Waxay tahay waa inuu qofka shakhsiga bini'aadanka ee lightka ee aragtida dheer leh ee caaqilka ee wax garanaya ee hogaamiye naturally ahi. Hogaamintu midna waa naturally oo waa talent, hibe Ilaahay qofka siiyo, midna cilmiga ayaa lagu bartaa. Qofka hibada Ilaahay u siiya markii aqoon sare uu kusii darsado na wuu sii bulaalaa. Laakiin qof aragti aan hoggaan lahayn, laakiin laga yaaba inuu skill iyo xirfad macalinimo iyo wax kala barto ama xirfad kala barto, haddii ummadda hoggaan la yidhaahdo, waa inuu talada marka qaataa. Marka isaga haddaan soo dhaadhacan, xalka maanta waxay tahay fursadda hadda taalla, gogoshaa ummadda u taalla ayaa waxaa la doonayaa inuu fursadda hogaamiyaha Soomaaliyeed maanta uu kaga faa'iidaysto. Iyadaasaan isku filana haysashada uu hadda maanta haysto mandate-ka hoggaanka maanta waa fursad xal waara lagu helo. Mar hadduu marka mandate-kii hayo, waxaa jira hogaamiyayaal Soomaaliyeed oo kale si toos ah shirka ha ugu bedelo intoodaas hogaamin ah ee maamulada Soomaali haya, si toos ah gogashan hadda fashilantay ha iskugu yeedho. Haddii ay 12 noqdaan iyo haddii ay shan noqdaan iyo haddii ay toddoba noqdaan, toddobadoodaba si gaara gogol ha uga faa'iidaysto, ha iskugu yeedho, ha iskugu yimaadaan. Taa imaatinkaa marka intaa uu gartay, waxaa la garani inay ummadda Soomaaliyeed canceeno leedahay oo wax la garanayo. Maxaa soo hadhay? Waxay tahay kow, hadda waxaa u hadhsan baa la yidhi 2 bilood ayaa xilli doorashadiisii ka hadhsan. 2 bilood ka horra nidaam wuxuu isku diyaariyey oo lugaha iskugu duuday inuu samaynayo, isaga oo barbar dhigahaya doorashada koonfureed ee aan dhihi karo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ka socda. Maadaama marka Somaliland ay samaysatay doorasho cod ah oo daah furan, aniguna tii oo kalaa samaynaya. Marka waa habeenkii xalay ahaa oo tegey ajandaha noocaasa ee riwaayadda ee maskaxdiisa ku jira inuu wax ka bedelo ilamaa uu la yimaado. Tiina wuu sameeyo, Muqdisho doorashaa ka dhacday buu yidhi. Marka taa wuxuu barbar dhigahayaa inuu yahay xukuumad samaysay doorasho daah furan. Waxayna u eg tahay, ay u badan tahay inay taladu ay ka imanayso interfere shisheeye oo weliba ay la leedahay cadowgeedu, tala ka imanaysa inuu waxa sameeyo, kadibna uu isku diyaariyo nidaam boqortooye ah oo ku dhegan talada. Wuxuu isku diyaarinayaa qabyada uu sheegay inuu dhammaystirahayo. Taa marka xal ma aha. Taa inta uu ku dhegan yahay wax xale lama gaadhayo. Marka xal kawaara waxaa magaca ku qaadan doona hadduu soo ururiyo hogaamiyaha maanta dowladda federaalka ah ayaa fursaddii maanta ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu haya. Markaan saa leeyahay waxay tahay hadduu intaa jarto, waa halkudhigga ah baan kusoo gabagabeynayaa xalka waara ee ummadda Soomaaliyeed maanta. Qodobada aynu soo sharaxnay markii laga soo gudbo, waxa weeyaan oo halkudhig noqonaya ummadda Soomaaliyeed maanta hoggaanka mandate-ka u haysta haddii uu garto in wax la garanayo, waa haddii ummadda Soomaaliyeed ay hesho xalkeeda waaray. Marka waa in hoggaanku garto inay ummadda Soomaaliyeed wax garanayso. Marka inta mandate-ka maanta u haysa waa inuu gartaa inay wax garanayaan. Sidaasaa marka xalka loo helahayaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, qurba joogteeda, arrimaheeda gudaha, tii dibadda, dhallinyaradeeda, caaqiliinteeda, ay markaas iyada ah midnimo la helahayaa oo dhibaatada laga gudbahayaa oo ummadda xalka waara loo helaya. Waa fursad dahabi ah in xalku uu yahay inuu garanayo hoggaanka maanta in ummadda Soomaaliyeed wax garanayso baa xalkii ah. Walaalayaal, codkani wuu dheer yahay.
Waxaan isku jiraa bishii Ramadaan. Tala waa tii Alle. Codkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta hala gaadhsiiyo in uu hoggaanka maanta ummadda Soomaaliyeed mandate-ka haysta uu gacanta ku hayo xalkii Waare ummadda. Marka waa inuu isagu gartaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax garanayso. Waanuu Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.